La wadaago in shirarkan maalmaha socday ay sii socon doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qaybo kale oo bulshada ka mid ah oo haweenka ah ayaa noo dhiman, iyagana waa gaaraynaa Ilaahay iidankii. Ujeeddada ka dambeysaana waxa ay tahay, Soomaaliya waxay soo martay dhibaato fara badan, waxaa ku yaala dhaawac, khaas ahaan haweenka Soomaaliyeed waxay ka dhaawacan yihiin qalbiga, waxay ka dhaawacan yihiin maskaxda, waxay ka dhaawacan yihiin meel kasta oo jirkooda ka mid ah. Waxaa ka muuqda diiftii iyo dhibaatadii iyo barakicii iyo qaxootigii iyo maaragtay sidii ay soo mareen, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed in aan isku wacyigelin. Loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Dalku wuxuu ka kooban yahay dad iyo dal, dadkuna waa rag iyo haween. Haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen hooyo iyo aabe, agoon koriyayaal iyo danyar saboola ah oo cunugeeda maanta isagoon saddexda waqti ayna waxba u haynin siday ku noolayn lahayd ka shaqaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed dadaalkoodii, gabdhaha Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo dhididkoodii, gabdhaha Soomaaliyeed xooggoodii iyo maskaxdoodii waxay geliyeen dalkooday geliyeen iyo dadkooday geliyeen. Mar hadday geliyeen, waxa aad ku soo dhibtooto waxaa la rabaa inay midho dhalaan. Waxa aad ka soo shaqayso waxaa la rabaa in loo aayo, waxaa yimaada in la kala dhaxlo. Laakiin dad u taagan dhibaato u taagan oo aan rabin in Soomaaliya ay degto, oo aan rabin inay Soomaaliya qaran madax bannaan noqoto, oo aan rabin in magaca Soomaaliyeed geeska Afrika laga yeeriyo ayaa dalka ku jira. Waxaa ku jira gacmo shisheeye, waxaa ku jira dad wax magarada oo aan kala garanaynin meel loo socdo iyo meel laga socdo. Sidaa awgeed maalin dhawaad waxaa la suubiyey banaanbaxaa la suubiyey. Banaanbixii la suubiyey waxaa lagu gubay intaasoo boqol oo lugaha baabuurta ayaa la gubay. Waxaa lagu dilay dad aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah u noolaa oo adduunka joogay ayaa sababteedii wixii ka dhacay meesha ku baxay. Waxaa la dilay dad bajaaj saarnaa. Intaasoo khasaare ah iyo intaasoo geeri ah waxay ku soo hoyatay guri hooyay ku soo hoyatay. Tacsidaasi guri hooyay tagtay, baroordiiqdaasi guri hooyay tagtay. Waxaa baroortay oo asay qaaday gabdho saakay nabad waagu ugu baryey. Waxaa sababay kacdoonkii la suubiyey. Kacdoon marka la suubinaayo waa inuu leeyahay ujeedo iyo kajeedo, waa inuu leeyahay. Laakiin yaan dowlad la noqon kacdoonka loo suubinaayo oo dhallinyarada masaakiinta ah oo aan shaqada haysan, oo aan waxbarashada haysan, oo iyaguba ma taqaannaa noloshoodu ay ciriiri ku jirto, oo hooyadu ay usoo qaraabayso, inta kobaha dacaskaa soo gashada la yidhaahdo maanta qaata ee dhowr ma taqaannaa kun qaata ee kaalaya jidka ku orda oo qayliya la yidhaahdo. Waxa lagu qaylinaayo iyo waxa lagu banaanbaxaayo iyo waxa la duminaayo waa qarannimadii Soomaaliyeed. Lugaha la gubaayo 2 sano ayaa sunta ah ayaa hawada ku jiraya 2 sano. Aagga Soomaaliya iyo meesha waxaasoo ay ka dhaceen, lugaha qiica ka baxay, ilmaha ku neefsada, hooyada ku neefsata, wiilka ku neefsada, aabbaha ku neefsada, sanbabada kansara kaga dhacay. Ilaahay naguma keenay. Suntii oo walaaqan ayaa marna naloo shidaayaa, marna nalagu gubayaa oo nalagu laynaya. Waxaa loo baahan yahay marka indhaha in la kala furo, dhegahana in la furo. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli kala guurahay ku jirtaa. Waxay ka guuraysaa dowladnimo la'aantii bay ka guuraysaa, dowladnimay u guuraysaa. Nidaam kasta iyo isbeddel kasta oo imaanayana wuxuu leeyahay dad ka hor imaanaya. Waayo bini aadanku, bal adigu fiiri, Soomaaliya waxay soo martay qashin yaalla meel in la diido in la qaado ayay Soomaaliya soo martay, oo laysku xabadeeyo oo laysku dilo, ha iga qaadin qashinka. Qashinkuna waa kan lagu dhimanayo oo wasaqda iyo cudurka iyo balaayadu ay ku dhex jirto. Halkaasay ka timida Soomaaliya. Waxay ka timida laba reer oo walaalaa inay isdilaan ayay ka timid. Waxay ka timiday burbur aan caadi ahayn oo madax iyo maji ah ayay ka timiday. Waxay ka timiday barakac iyo dad aan haysanin meel ay degaan oo ay ku noolaadaan. Baahidii Iyo barakicii sida looga bixi lahaa oo baaxaddaas looga guulaysan lahaa, iyo abaarihii kale oo ku darmaday, iyo cudurka iyo gaajada sida looga baxaayo, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad iyo nidaam dowladnimo ee qorshaysan oo loo jiheeyo ayay u baahan tahay. Uma baahna in la burburiyo, uma baahna in laga hortago, uma baahna in la dhaleeceeyo. Bini aadanka khaladna waa suubiyaa, saxna waa suubiyaa. Qofka qaldama ayaa wax qabta, qofaan qaldamin waxba ma qaban. Sidaa awgeed dariiqa aan marayno waa dariiq qodxa leh, waa dariiq dheer, waa dariiq gabdhihii Soomaaliyeed ay weli ku baahan yihiin oo geedaha hoostooda ay jiifaan. Maxaa marka harka naloo jiidaayo uu yahay oo loo leeyahay kacdoon shacbi ayaa la sameynaa? Maaha kacdoon shacbi, waa kacdoon shaydaan, waa kacdoon burburin, waa kacdoon barakicin, waa kacdoon boob, waa kacdoon la rabo in loo jebiyo Soomaaliya oo ayna ka kicin dhulka cadowgeeda in loo jebiyo la rabo. Carruurtii annaga aan dhalnay, raggeena Soomaaliya taariikh waxay ku leeyihiin wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodu. Dadkii xorriyadda dhaliyana waa ka dhasheen oo Soomaali raggeeda rag fiicana ku jiray, laakiin hadda xumaanteenni baa soo kormartay, sababtoo ah 30 sano in ku dhowaad ah ayaa waxaan ku jirnaa inuu wax la burburiyo oo wax la dilo. Waad aragteenoo dareenkii waa naga tegey. Hadda markuu qarax dhaco oo intaasoo qof naga dhimato, haddana sheekadii iyo ma taqaannaa shaahigii iyo socodkii waa socdaa. Waxaan la qabsanay dhibaatadii baan la qabsanay. Inaan ka guurno dhibaatadaan u baahannahay. Hooyada dhiigga ku fadhida umusha ah in daryeel ay heshaan u baahannahay. Carruurta baahan ee dhibaatada haysata ee aan hoyga haysanin inay waxbarasho heshaan u baahannahay. Haddaanan dowlad haysan aan ku xisaabtanno oo aan la xisaabtanno, yaanu sheegayna wixiina gaaray, yaan kala xisaabtamayna wixiina soo gaaray, yaanu sheeganaa waxaan isu geysanay, yaan maanta uga dacwoonaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya inay ka waantoobaan dadka ka shaqaynaya dad aan waxbarasho helin oo aan daryeel helin oo aan nabad helin, dhallinyaro ku soo barbaartay dil iyo dhac iyo boob iyo in ninba ninku ka xooga badan yahay hubka u adeegsado, in maanta la yidhahdo kaalaya soo baxa oo iska dhiciya. Yay iska dhicinayaan? Ma aabbahooda iska dhicinayaan? Ma hooyadooda iska dhicinayaan? Waa kuwa qaraxa loo soo dhiiboo kale ayay la mid yihiin ayaguna, sababtoo ah maanta looma baahna Soomaaliya in laga suubiyo kacdoon. Waxaa nala jooga 50,000 in ka badan oo ciidamo ajnabi ah nala jooga. Ma ciidamadaa la rabaa in nalagu laayo? Ma waxaa la rabaa in nala sii baabi'iyo? Waxaa loogu dawgelayaa in Soomaali dhallinyaradeedu ay dhimato. Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay kacdoon shacbi? Walaalayaal, aad iyo aad ayaan maaragtay idinkugu mahad celinaynaa. Suuqaad u fadhidaan, waxaad tihiin gabdhaha canshuurta bixiya, waxaad tihiin gabdhaha quudiya ee maxaan ku idhahdaa qoysaska, waxaad tihiin gabdhaha u istaagay ee taariikhda galay Soomaaliya inay badbaadiyaan. Soomaaliya waxaa badbaadiyey gabdhihii la baxay calaf, gabdhihii diiday inay guriga ku jiraan markii colaadda sokeeye ay dhacday ee ka soo baxay guriga. Waayo hooyo cunugeedii uu caano la'aan u ooyey oo cunto la'aan u ooyey ma seexan karto, gurina kuma jiri karto. Gabdhahaas soo halgamay ee halkaa ka bilaabay ganacsiga oo cawska madaxa ku soo qaaday oo yaanyada madaxa ku soo qaaday oo maxaan ku idhaha dariiqa la fadhiistay oo shaaha kariyey oo basiinka gaday oo qaadka gaday, waa kuwa Soomaaliya badbaadiyey oo koriyey waxa maanta aan haysano oo jaamacadaha ka soo baxay. Gabdhaha waay gabdhaha Soomaaliya ay ku dhisan tahay dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaan ka fik waa dareen jira wixii Siciida ay ka hadashay. Siciida aniga ma la yaabayo hadalkeeda, sababtoo askariga laftigiisa la soo diraayo, askari ku soo koray dagaal oo waayo aragnimadiisu ay ku baysgaraysan tahay dagaal, oo tababarkiisa aan Soomaaliya lagu samayn inta badan, oo wadamo shisheeye lagu soo tababaray, oo xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo askariga aad garanayso inuusan ahayn dariiqii loogu talagalay. Marka xanuun bay leedahay marka askari walaalkaa oo adiga amnigaaga ilaalinaya oo aad mushaarkiisa bixinayso oo canshuurtiisa dhiibayso uu kugula kaco inuu kuu diido inaad xorriyad ku noolaato ama uu ku dareensiiyo ciriiri inuu ku geliyey, adiga oo ah hooyadii badbaadinaysay ummadda tan oo suuqa u fadhiday oo shilinka u shaqaynaysay. Askartana insha Allah waxaan rajaynaynaa in tababarkooda la saa'idiyo, loo sheego oo lagu wacyigeliyo inay gabdhaha ganacsatada ah ee dariiqa ku ganacsanaya ay yihiin kuwa runta ah ee Soomaali badbaadiyey, oo ijaarka iyo guriga wuxuu isaga bixinayo iyo wuxuu carruurta u geysanayo canshuurta laga qaado ay tahay in la dareensiiyo askarigu oo uu ixtiraamo hooyadii oo uu dhowro xaquuqdeeda ayaa loo baahanyay. Dhallinyarada iyaga laftigooda way cabtaan, waxay yidhahdaan waxaana lagu tuumaa Maxaan ku rahaa inaan dad maaragtay xunnahay, waa nala maaragtay dabagalaa, waa nala qabqabtaa, waa nala xiraa. Dhallinyarada waa annagaa dhalnay, waa carruurteennii. In dhibaato la gaarsiiyo ma rabno. Haddana dhagar qabihii waddanka dhexdiisa ku jiray in haddana la yska dhiciyaa la rabaa oo la tusiyo in waddanka uu dad leeyahay ka difaacayo. Marka inta la maraayo marxaladood oo marxaladdu aysan weli kala baxsanayn, annaga waxaan qabnaa in dowladnimada lala shaqeeyo. Haddii dowladdu ay qaldanta, qaladkeeda loo sheego oo la yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad ku qaldantihiin. Xaq waxaan ugu leenahay inay ka jidbaxaan. Xaq waxaan ugu leenahay qofka gudan waaya waajibkiisa ee aan ka dacwoonno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed in tallaabo laga qaado oo dowladdu ay tallaabo ka qaado oo laga qaado xilka. Laakiin kuma raadin karno isbeddel inuu ku yimaado inaan burburino waxa yaroo aan haysano. Waxa yaroo aan haysano waxay u baahan inaan ilaashano, waayo waa wixii adduunka aan uga mid noqon lahayn. Waa waxaan ciidamada dalka jooga ee la leeyahay nabadda ilaalinayaan. Nabaddu waa say Warsan sheegtay, annagay nagu xiranta, waxay ku xirantaha ummadda Soomaaliyeed. Nabadaysan dhalinin cid u dhalinaysaa ma jirto, laakiin waa lagu caawini karaa. Waxaad u baahan tahay wax waa lagaaga mataqaana qaban karaa. Waa inaan dareenkeeda lahaana, waa inaan caqligeeda lahaana, waa inaan cilmigeeda lahaana. Soomaaliya inaan Soomaaliya ay xuraysato oo Soomaaliya ay badbaadiso ma ogiye inaan ciidamo shisheeye aysan badbaadinayn. Ciidamadaana inay naga tagaan ayay diyaar u yihiin. Maadaama ay diyaar u yihiin inaan tusino inaan nahay dad jira, dowladnimadooda haysta, amnigooda haysta, dalkooda xafidan kara, inaan nahay loo baahan yahay. Annaga hooyo haddaan nahay, hooyada dhashay wiilka Afrika laga soo diray ee dhiiggiisa halkan uu ku daadanayo iyo annaga oo wiilkeennii halkan uu isaguna ku dhimanayo, waxaa hooyanimada naga dhexaysa waxa ay tahay hooyana waxay soo dirtay wiilkeedii, annagana wiilashaydii aa isdilaaya, walaalihii baa isdilaaya. Dadkeennii baan weli ayna ka go'nayn inay qarannimadooda ilaashadaan. Sidaa awgeed hooyooyinka dhalay wiilasha nala jooga ee Afrikaanka ah iyo inta kale adduunka ka soo gurmatayba waa u mahad celinaynaa. Waxaana ka shaqaynaynaa si ay ugu guuri lahaayeen dalkooda oo ay nooga tegi lahaayeen oo aan isugu fillaan lahayn. Marka looma baahna barnaamij mashruuc ah oo lagu dheeraynayo si waddanka loo sii haysto ama waddanka u sii qarribnaado ama Soomaaliya isma maamuli karto loo yidhaahdo, in la yidhaha kacdoon shacbiyaa la samaynayo. Kacdoon shacbi wuxuu imaan karaa qadiyad Soomaaliyeed marka lagu dagaalamayo. Wuxuu imaan karaa inaan nidhaahno waa isku filanahay, waxaan ma taqaannaa diyaar unahay inaan dalkeenna haysano. Kacdoonka hadda imaanaya waa kacdoon laga soo shaqeeyey oo gacan ku rimisa oo ay dad danle ay soo sameeyeen. Marka carruurteenna waa uga digaynaa, wiilasheenna waa uga digaynaa, gabdhaheenna waa uga digaynaa, hooyooyinkeenna waa uga digaynaa in uusan ahayn kacdoon maanta la suubiyo mid Soomaali wanaag iyo horumar u horseedaya ee uu yahay mid la rabo in lagu burburiyo iftiinka yaree noo baxaya ee dowladnimada ah. Saa darteed kulanka maanta aan isugu nimiday waa kulan la xiriira arrintaa. Horena waa uga soo hadalnay, waana wadaynaa celadhaanteenna, waayo annagu ma rabno qax dambe inna lagu sameeyo. Gabdhuhu suuqay fadhiyaan, dahabkii bay ku gadaan, waxay ku gadaan wax kasta oo ma taqaannaa loo baahan yahay. Waxay la fadhiistaan jidka dhinaciisa. Waxaa keena dowladnimada. Shalaba laguma gedi karin. Shalay inta dariiqa la fadhiisto oo dahab laga soo buuxiyo bokis ma lagu gadan karin. Iftiinka waxaan ku helnay dowladnimadaan ku helnay, ciidanka aan ka cabanayno ayaan ku helnay. Sidaa awgeed maanta dib inaan u noqonno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Gabdhaheenna ganacsatada ah, gabdhaheenna guri joogtada ah, gabdhaheenna shaqeeya, gabdhaheenna barakacayaasha ku jira, gabdhaheenna meel kasta jooga, waxa ay ka wada shaqaynayaan dalkaanu inuu amni iyo nabad iyo naxariis ku wada noolaado. Waxayna ka soo horjeedaan wax kasta oo ka horjeeda soomaalinimada, dowladnimada, qarannimada iyo ummadda Soomaaliya danteeda. Aadaa umahadsan.